Barnaamijyo waxaa jiraan oo maalmahan fuusta la igu soo riixayay. Okay, yaa hoos jooga? Qaalid Mulla ma joogaa? Qaalid Mulla, Qaalid Mulla. Maalmahan aniga ma soo gelaynin live, waa i ogeedeen, buuq baa igu furnaa, aniga dhan waa wareersanaa, ma fahanteen? Waxyaabo badan, fuustooyin badan baa la igu soo riixay, wacalo badan ay igu soo kala qabteen, dad badan oo khasiisiin ay igu soo kala qabteen. Horta number one, Qays Qiso, Qays Qiso hadda maa kusoo qabtaa mise waa hadlaya kadib waa kusoo qabanayaa? Wuu caayay, waa caadi hadduu caayay, laba nin rag waa caadiye. Horta akhyaaraya soo dhawaada, waa idin salaamay. Number one. Number two, ayaan dhaweeda waxaa dhacday qal oo maxaa la dhahayay oo Mii Cabdi uu leeyahay ameeg ku qaatay aniga iyo dad kale. Horta maqaldamo waa Ilaahay, qalad wuu iga dhacay, number one. Bini aadankana waxaa ugu fadli badan oo ugu kheyrka badan kan dembiga gala ee kasoo laabta. Dembigana aniga waa kasoo laabtay. Qofka biniaadanka hadduu xanaaqsan yahay, waxyaabo badan oo qalada ka dhici karo. Ani waa qarsanaya inaa dembi galay, ma fahanteen? Maxaa la dhahayay, waxaasna aniga kas umaana dhihin. Wax oo qof hadduu xanaaqsan yahay, qof hadduu xanaaqsan yahay, qof hadduu xanaaqsan yahay, Ilaahayna aniga cafis waa weydiistay. Laakiin dad waxaa jiraan oo aniga maalmaha magaaladeeda aa warwareegayo, magaalada marka aan warwareegayo, aana ila hadli karin, aana juuq idhigi karin, aana reaction iga bixi karin. Maalinkan waxyar dhiiqa aan galo, waxyar dhiiqa maalinka aan galo, maalinkaas waa lasoo wada baxaya. Wacaladii dhan oo magaalada ku kala jira waa iisoo wada baxayaan, waa iisoo wada safanayaan. Adinka iisoo haray maalmahan dhan ani life, war maxaa kaa qaldan? Maalmahan dhan life waa iska ilaalinaya, koos anaa dhiiqa ku jiray, dembi weynaa galay, wax qaldanaa sameeyey, laakiin alxamdulilah waa kasoo laabtay. Qaldamana waa Ilaahay, qalad wuu iga dhacay, gaf wuu iga dhacay, laakiin waa kasoo laabtay, ma fahanteen? Wixii anigii Ilaahaygayga noo taalaa, ma fahantay? Laakiin waxaa qaniisiin iyo sharmuutooyin oo TikTokan joogaan oo maalinka aniga tallaabo aan qaado iga daba qaadaya, maalinkan tallaabo qaada iga daba qaadaya, fiyuuskiinaba anuu iga kacaa, anuu igu bilowda, anuuna igu dhammaadaa. Fiyuuskiina anuu igu bilowda, anuu igu dhammaadaa. Maalinkan wax yar qalad yar ah oo iga dhaco, wixii cadow dhan way iisoo safanayaan. Saas bay samaysay Luziina, kan bay ka dhacday. Maalin markay ugu darnayd diintii ay iga saarteen. Subxaana almalik alquduus. Warheedhe, intay ii wadiin ma ogidin miyaa culimadii inaa ahay? Midda Khaalid Mulla ii soo hartay. Khaalid Mulla, Khaalid Mulla saas buu ku dhahay gabar ii kasta hodhodhodho. Adeer, waxaas naagta Kuwin Jabra la leeyahay ayadaa nikada iyo lacagta ayadaa loo waday, ayani ma ahan. Waxaas aniga intaa dagaalka gelin ka hor bay ahayd. Haddaan idin leeyahay, naagtii Khaalid Mulla kasoo daba hadasha anaa u joogo TikTok. Intaa joogana naaga badan iyo naagayaalo iyo Kuwin Jabra iyo waxaas anaa ku filan. TikTok intaa jooga Khaalid Mulla naag jubbadhow u dhigi karta ma jirto. Anaa joogo. Markay aniga isoo dhaafto ee Khaalid Mulla u imaanaysaa sida toos, si toosa, si saxa. Khaalid Mulla naagtii u baahan anay ii baahan tahay. Khaalid waa Majeerteen, waa asharaaf. Ani asharaafna ma aqaan, Majeerteenna ma aqaano, ma fahanteen? Ani Luzina lay dhahaa, barasho wanaagsan. Aniga qofkii oo maanta, qofkii aniga aa isfahanaa walaalkeyga ah, qofkii aniga aa isfahanaa saaxiibkeyga ah, qofkii aniga i walaalsadaa isku qabiil nahane, ma fahanteen? No qabiil, no fuusto, no victim, no wax kale. Khaalid Mulla waa saaxiibkey, waa walaalkey. Naagtii Khaalid Mulla TikTok intaa joogo, diinu warabul kacba, naagtii Khaalid Mulla hadalka daba tiraahdo, Ilaah baa ku dhaartay anaa u joogo. Ma laga yaabo weligiisba Khaalid Mulla naag la gogosto? Waa maya, anaa u joogo booy baayo. Kuwii jabar iyo wixii soo raacaba waa la dhalfeynaya, weliba anaa dhalfeenaayo.
Cid wax iga qaadi kartana ma lahan, cid wax iga bedeli kartana ma lahan, ma fahanteen? Hadalkeygana intaasuu ku egyahay. Naagaha xuxunka ee markaa aniga aan dembiga ama waxyar aas sameeyo, buuqbuuq yar aan galo, naagaha xuxunka ee micyaha soo taataagto, hooyadiina dhiladeedin dhashay wasa. Marka kalena aniga ilama hadli kartiin, geemna iguma imaan kartiin, meelaa taaganaya kama hadli kartaan, meelaa maraya ma mari kartaan, waxaa iga qaadi kartiin male. Maalinka indhaha ee Soomaali weyn indhahooda maalinka ay qabtaan ba igu soo dabagambataan, waa igu soo dabagambataan. Maalinka bulshada aniga indhahooda ay qabato aa igu soo dabagambataan. Xaasinimo meelaa ka gaarteen. War ani naag la qaban karo ma ihi, naag la loodi kara ma ihi, naag la gaari karana ma ihi. Amaan afkaaga kaagama horeyso, adeer macaane. Hadda dhagihiina ku dhibicsada, naagtii u baahan Khaalid Mulla anay ii baahan tahay. Ilaahome hooyaday dhasho anay ii baahan tahay. Wixii ninan asaa isaga filanbo. Ninkaas garbaa waaweyn ee labalaafyoodka ee quruxda badan ee jaakeenaya, wixii nina isagaa ku filan. Khaalid Mulla geemna waa ninka Soomaaliya intuu namatelay uu baxay uu guulna. War Khaalid Mulla geemna laguma gaaro, Khaalid Mulla kartina laguma gaaro, hadalna laguma gaaro, codkarnimona laguma gaaro, qabiilna laguma gaaro. Majeerteen lafta ugu landheeraysa dhistaadeer mac yar yar kamaa waaweynka, maasha Allah. Marka yaa lagu daba feelin, naagna anaa u joogo, nina isagaa iska celinayo. Warkaygana intaasuu ka egyahay. Wabilaahi towfiiq. Diintana yaa layga saarin, muqaldamo waa Ilaahay, qalad baa iga dhacay, waana ka soo laabtay. Biniaadanka waxaa ugu fadliga badan kee dembiga gale ee kasoo laabta. Wax lacag baa la siiyey iyo waxaasna no, lacag aniga lacag ma qoro. Lacag hadaa qoro 24 hours meeshaana dhex fadhin lahaa aniga. Lacag waxaas ma aqaan. Kii i walaashadaa walaalkayga ah. Waxaa ii soo haray Miya Cabdi. Iska daayaa mise waa ku socdaa Miya Cabdi arrinkiisa? Go-aana laga gaaraya, Khaalid Mulla go-aanka gaaraytaa arrinka Miya Cabdi go-aan baa laga gaaraya, waa loo tashanayaa.